Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalkeeda ka ceerisay safiirka Itoobiya, waxayna xirtay laba qunsuliyad oo ay Itoobiya ku lahayd Garowe iyo Hargeysa. Waxaa sidaasi inoo xaqiijiyey saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xogtaani lala wadaagay. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay bishii Janaayo, kadib markii Addis Ababa ay heshiis la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo lagu sheegay in Itoobiya lagu siinayo dhulbadeed ay ka dhisato saldhig ciidan iyo deked ay iyadu leedahay. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Itoobiya taasi beddelkeeda ay Somaliland u aqoonsanayso dal ka madax bannaan Soomaaliya, inkastoo aysan taasi xaqiijin dowladda Itoobiya ee ka arrimisa dalkaasi. Saraakiisha warkan aan ka soo xiganay ayaa inoo xaqiijiyey in go'aanka lagu eriyey safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare uu xiriir la leeyahay heshiiskii ay horey Itoobiya ula gashay Somaliland. Soomaaliya ayaa horey iyadu ugu yeeratay safiirkeedii Soomaaliya ee ka joogay Addis Ababa. Dhinaca kalese, go'aankan ayaa isagu imaanaya maalin un kadib markii Itoobiya ay aqbashay wafdi ka socday maamulka Puntland oo booqday magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Barta ay Facebooka ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa Arbacadii lagu sheegay in Itoobiya iyo maamul goboleedka Puntland ay ku heshiiyeen in la wanaajiyo xiriir ay ku sheegeen inuu dhinacyo badan leeyahay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Danjire Masengunu uu xafiiskiisa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Farax Maxamed. Wafdiga ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in maamulka cusub ee Puntland uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka labageesoodka ah ee la leeyihiin Itoobiya, islamarkaana wuxuu carabka ku adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha iyo iskaashiga dhaqaale, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Puntland iyo Itoobiya. Puntland ayaa waxay xiisad muddo dheer ah kala dhexaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay Puntland sheegtay dhowaan inay aqoonsiga kala laabatay dowladda federaalka kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey wax kabeddelka dastuurka.